Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka. Kombyuutarka halkan waxa waaye marka boot menu waa F9, menu setup waa F10, network services markaad suubinaysana waa F12 riixaysa. Kombyuutarka halkan waxa kaaga muuqda waxa waaye waxaan rabnaa inaan gelino Windows 2003 Server. Cajalada arkaysa, press enter. Wax meesha ku yaala si fiican hadaa u fiiriso, Windows 2003 Server Enterprise kaasaan rabnaa hadduu ilaa yiraahdo. Enterprise waxaa lagu yiri press A. Haddii standard yahayna sida kaaga muuqdaba ayaan riixnay, kadib waxaan leenahay enter. Installation processka sida hoos kaaga muuqdaba ujeeda, press F T automatic services. Waa socda Windows setup, daaqada bluega socota, waa iska sugaynaa insha Allah. Waxaa kaaga muuqata start Windows setup. Halka waxaa ku yaala Windows setup, press Microsoft. Halka u koreysa si fiican u akhriso, Windows 2003 Enterprise Edition setup. Kadib waxaad leedahay enter, press enter. Kadib waxaa lagu dhahay waxaa suubinaysaa F8 I agree. Kadib waxaa yimid halkaas partitionkiisa, create Windows laba partition unspace unspace aan geynayna annaga, kaas hoose geysanaynaa. Kaasaa waxaan leenahay C aa riixaysaa, C maxaa ku qoran create. Press C create. Partitionka waa 22,000. Marka meeshan waxaan ka dhigayaa ani 10,000 si hadhow reserver aan u sameeyo. Haddii kale reserver ma sameyn karo, partition harddiskii bannaan waa inaan soo bixi. Marka meeshaan qaybinayo waxaan ka dhigayaa 22,000, waxaa bedelaya 10,000. Meesha kore ku qoray 22,000 ay ahayd, waxaan ka dhigay 10,000. Waa inay shan nambar noqoto. Kadib waxaan leeyahay enter. Partitionka waa la keenay, waa kaas uu yimid. Partitionka labaada select garaynaya oo ah 10,000, kaasaan select gareeyo, waxaan leeyahay enter. Kadib system files noocee ka dhigayna partition, format partition uses NTFS files, enter. Kadib wax bilaabanaya formatting copy files, waan sugayna. Sida halkan ku muuqataba wuxuu sameynaya formatting, wuxuu maraya 19. Meeshaas waa inay 100 gaarto. Markay 100 gaarto ayaan insha Allah kusoo noqonaynaa. Sida ku muuqata formatting wuxuu marayaa 88. Wayna dhowdahay, intaas yara ka laaban, intaasuu dhameyn hadda. Sida ku muuqataba halkan waxaa bilowday copy fileskan, wuxuu maraya 49. Markuu dhameeyana wuxuu gaari doonaa halkaas u dambeysa. Sidaan hore kugu sheegayba waxaa kor ka socda please wait, Windows Server 2003 Enterprise soo 62 maraya, wuu dhameyn doonaa insha Allah. Kaaga socoto waxaa ku leeyahay please wait Enterprise, your computer will be reboot so 10 second. Waan sugaynaa marka insha Allah. Computerkaas saasuu noqon doonaa Windows 2003 Server sida asalka ah.
Waxaan samayn doonaa collecting information, update dynamic, installing. Waqtigaasuu soconaya 36 daqiiqo. Sida ku muuqata balkaanu jooga, waxaa leedahay original, next. Halkaas waxaa ku qoraysaa computer name, server nameka lagu qoraa. Computer name samida u bixinay. Description ama organization macno badan ma sameynayo. Haddaa rabtaa u bixin kartaa, haddaa rabtaa iska dhaafi kartaa. Waxaan ku dhejinay descriptionkiisa, waxaan ka dhignay learning center. Kadib waxaad leedahay next. Halkaa marka la yimaado waxaa ku yaala your predict key, 25 xarafa la gelinaya. Marka dadka ma tusayto, waan qarin doonaa insha Allah. Meeshaan standard sanodaa per server numbers contains five way yeah standard saasoo dhaafi doontaa. Kadib waxaad leedahay next. Kadib halkaasuu keeni doonaa computer name waaye learning, administrative password. Meeshan ha gelin markaad hore, hadhow waad dib kaga gelin doontaa insha Allah. Kadibna waxaa leedahay next. Warningkaana kuu keeni doonaa, macnaheedu waxa waaye waxaa u baahan tahay strong password, laakiin anaga gadaalaan ka gelin doonaa insha Allah. Time zonaha ayaa laga rabaa inaad meeshaas markaa aad geliso waddanka aad joogto. Kadib waxaa oran doontaa next. Kadib waa sugaysaa tallaabooyinkaas u qaadayaa, rajeynayna insha Allah. Meesha waxaa ku yaala networking settingaada, typical deynaysaa, macnaheedu yahay create network connections. Next aa leedahay. Nooca computerkaada noqonaya workgroup of domain. Annaga hadda workgroup ahaanayo, kadib hadhow waxaa ka dhigi doonaa DC promo kici doonaa. Next aan ku dhufanay, kadib waan sugaynaa, su-aalaha ka jawaabeynaa. Sida kaaga muuqataba copy fileska wadaa, waa sugaynaa insha Allah. Sida kuu muuqataba wuxuu marayaa 18 daqiiqo, 17, waan sugaynaa insha Allah. Wuxuu marayaa 9 daqiiqo, ujeeda wuu soo daarmaya kadib. Sida kaaga muuqataba shaashada two operating system oo ku jiro enterprise. Haddaan galaya password, control alt plugin, Windowska soo daarma hadda ina wasaay soo wadaa. Waxoo dhan ba waa 100% sida kuu muuqata. CD koowaad, CD-ga labaad. Marka kii labaada la gelin hadda. Cajalada labaad wax kale ma qabanayso, waa copy files, laakiin cajalada koowaad, cajalada waxaa jira kulli hal xaba ku wada jiro, kuwaas hadaa haystid that's okay. Haddii kale waa laba cajaladood oo midna ay copy fileska yahay, midna ay driverada yahay. Muuqata halkaas waa complete, finish. Marka casharada soo socda hadduu Ilaah yiraahdo halkana ka bilaabi doonaa adding role server, managing server roles iyo wixii la midka ah. Marka ka faa'iidaysi wacan. Sida kuu muuqataba casharada waa ready, marka waa bilaabaysaa. Marka tallaabooyinka xiga ayaan raaci doonaa insha Allah, cashar cashar, haddii Allah subxaana wa tacaala. Waa casharkeenii Windows installation 2003 server. Waxaa noogu xigi doonaa 2008, waxaa ku xigi doonaa 2012 server. Inta casharka cashar lamida aan ku kulmayna, waana Cabdildiif Aadan, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.